Caasimadnimada Garowe ma go'aamin qabiil, deegaan iyo koox toonna, balse waxay tartan daahfurnaan ah wada galeen Boosaaso kadib markii laysla qaatay midkood in laga dhigo magaalo madax. Waxaana muddo 40 cisho ku dhow oo ay socotay dooddaas lagu go'aamiyey cod gacantaag ah inay noqoto magaalo madaxda Puntland Garowe. Aan yaro xuso dadkii dhawaaqa dheer ku sheegaya xilligaas sababaha ay ugu qalanto uguna doodda adkaa. Isimkii Calbari Beeldaaje Yaasiin Cali Xasan ayaa ka mid ahaa.
Barlamaanka ha naloo cayiliyo talow, yacni aad ma leh. Waa wixii meesha ku toosnaa loogana baahnaa, waxna la iskala qaban jiray. Nugaali war aamusa, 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 macnaha dhagaysta ku jira waxa weeye qodobka xaq baa loo leeyahay. Waxaana leeyahay waa gobollada iyo guddoonka iyo odayaasha dhammaantood. Taas waxa waaye mid su'aalah oo u taal gobollada kaleeto oo ay wax qaybsanayaanin, debutaatiyada ay qaybsanayaan. Taa ha lala socdo talow. Waxaa kaleeto markaan u soo jeensado meesha tan ay leeyihiin waa Boosaaso, magaalo madaxdii weeye. Meesha Boosaaso la yidhahdo anigu waa degana, dadka degan baa ka mid ah. Laakiin meel dabeer caws lagu siisto, dabeer intuu dhulka ka fadhiisto ama ka istaago waad ogtihiin. Meel inta meel hal nuskiilo cawsa lagu siiyo meel laga waayey. Qofkii dhintay, qofkii gudaheeda ku dhintana meel lagu aasa la waayey. Xaafadihii siday isugu qurmeenna war daaya daaya hayga
Xurmeeya shirka oo war aamusa, war aamusa shirka xurmeeya. War waa laydin dhegaystay oo ergadii wixii dadkii idin hadla oo nimanka idin Hadlaaya xurmeeyo oo sida Ilaahay idin gala.
ama dhawaaqa ama ha wax dhaafi maayo saakay. Taasoo sidaa la socotaan anigoo aan xumaynayn dadka degan ka mid ah, weliba isimada waaweyn ka mid ah. War dadkii hadduu dhintay meel aanu ku aasnaaban ka weyn. Meel walba nin baa wuxuu yidhi anigaa leh, xoogaa gibana, xoogaa gibanoo la arkaba nin baa wuxuu yidhi anigaa leh. Haddaan lacag layga siinna lagu aasi maayo. Suuqii meel lagala soo baxo oo dadkii lasoo mariyo maydkiisi waa la waayey. Kaalaya taga oo idinku arka. Haddaba idinka siisan mayno. Waxaad uga jeedaanna waa naqaan, af Soomaaliga waa isla naqaan. Waxaa la yidhi 20 jir hashiisa caanaheeda u legdamaya maaro lagama helo. Daar baan ka dhistay, hay'ad baa iigu jidha, lacag baan ku qaataa, maslaxadda Soomaaliyeed ku burburi mayno. Caasimadda Soomaaliya Puntland, caasimadda Puntland ama isu imadku markuu hirgalo oo Ilaahay Soomaaliya isu keeno, caasimadiisu waa Garowe. Nin necab iyo nin jecelba. 92-dii, 92-dii, 92-dii markhaanti bay leedahay. Islaamka ugu fac weyn intii joogtay oo markhaanti ka ahayd. Annaguna haddaannu isimadii nahay, awooddayadii iyo talagalkayagii waa la dhinac taagannahay. Haddii idinka Ilaah ka dhigo, hadba meeshii loo badan yahay baa annaga ducadayada iyo karaamadayada iska leh. Waxaan idinka ballan qaaday, waxaan idinka ballan qaaday inta shirka qasaysoy, inta shirka qasaysa, waxaan idinka ballan qaaday markaa kacdaan oo istaagtaan oo jallaafo iyo bele isu taagtaanba inaanana isu soo taago. Waxaad sheegaysaanna idhaahdo waa bar kama jiraan, waxba kama jiraan.
Nin bay taalkiisa madax dhimida.
Wacanay adduunyada intaan weligay noolahay. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigun war.
Dalmar Media.
Warar sugan iyo warbixino dheelitiran.